Qoritaanka ugu horeysa sheekada maanta waxaa laina barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Aryan. Gabadhani waxaa dhalay mid ka mid a burcadda ugu sarreysa ee magaalada Hong Kong. Gabadhani aabeed waxa uu ka qaybgelayay kulan shir ay iskugu imaanayeen dhammaan burcadda magaalada. Halkaasi waxaa lagu heshiisiinayay kooxa burcada. Mid ka mid a burcadadii meesha joogay ayaa waxa uu bilaabay inuu dhaleeceen u sameeyo odaygani. Si kastaba haatee, Aryan ayaa waxaasoo dhan diiday, waxayna bilowday inay soo bandhigto xirfadeedii ku dagaalanka seefta. Qaabka cajiibka oo wax u soo bandhigaysay dhammaan martida meesha joogay ayaa ka maseeray. Mid ka mida kooxaha burcadda ayaa waxa uu bilaabay in dhalooyin uu ku fadhiyo meeshii ay ku ciyaaraysay Aryan, laakiinse Aryan ma isdhiibin. Si ay u dhoorto sharafta aabaheedii, waxay bilowday in xitaa iyadoo dhiig ka ciyaaraya ay soo bandhigto xirfadeeda. Si geesinimo leh waxay seefteedii uga cabsi gelisay qofkii dhalooyinkani kusoo tuuray. Si kastaba haatee, dhammaan kooxii burcadda ee meesha joogay ayaa waxay bilaabeen in mid kasta uu la soo baxo hubkiisa. Dhaqdhaqaaqa degdega waxay keentay in odaygii uu kala xaliyo kooxahan, laakiinse kooxihii meesha joogay ilaa hadeer kulanka odaygaasi kuma aysan qancin. Mid ka mida kooxdaasi ayaa waxa uu soo afjaray hogaamiyaha koox kale. Ninka burcadda ee geeriyooday, xiisadii dagaal ee ka dhexaysay ayaa sii korodhay. Xubnahan hadeer wax laga dilay waxay wacad ku mareen inay ka argoosan doonaan, khaasatan iyagoo beegsanaya gabadhani Aryan. Hogaamiyihiina waxau rabaa inuu ilaaliyo badqabka gabadhiisa. Waxa uu go'aansaday inuu u diro burcad kale oo awood badan oo fadhigiisu uu yahay Kuuriya. Burcadkaasi waxaa lagu magacaabaa Hanki Juul, waxauna hoos yimaadaa nin kale oo burcada. Si kastaba haatee, xaqiiqdu waa ay soo gaartay in gabar loo soo diri doono dhankooda. Waxayna tageen madaarka iyagoo raba inay soo qaadaan gabadhaasi, balse aad bay iyagoo la yaabeen gabadha, waayo gabadha uma muuqan gabar burcada, waxay u muuqatay gabar aad u qurux badan. Dabadeedna dhammaan kooxdii waa isa soo raaceen, waxayna ogaadeen in gabadhani aysan aqoon luuqadda Kuuriyaanka. Isma aysan fahmin, waxaana la keenay barta saldhigooda, khaasatan waxaa loo keenay madaxa ugu sareeya. Markaasi kulan ayuu ku jiray, Aryaana kama istaagin, si deg deg ah ayay madaxa gudaha ugu soo gashay. Waxa uu sheegay in halkan ammaankaagii lagu sugi doono, isagoo ku wargeliyey hadda waxaa madax u noqon doonta aniga kooxdayda. Kadib Kiijo iyo raggiisii ayaa inantani waxay geenayaan gurigii ay ku hoyan lahayd. Maalintii xigtay, Kuuji iyo kooxdiisii ayaa waxay soo bandhigeen xirfadoodii dagaal. Ilaa haddeer kooxdani saan ognahay isma ay fahmayaan. Waxaa loo keenay gabar kale oo turjumaan ah oo iyana lagu magacaabo Yaan. Yaan ayaa waxaa loo soo diray si ay uga caawiso xiriirka u dhexeeya dhexdooda. Yaana aad bay uga baqaysay labada dhinacba, waxay isweydaarsanayeen hadallo qalafsan, laakiinse waxay u turjumaysay si wanaagsan, iyadoo rabta in xasanadoodii ay ka dhigto mid wanaagsan. Aryan waxay doonaysaa inay soo hesho hooyadeedii oo ugu dambeysay dhowr sano ka hor, sababtoo waxaa loo sheegay in hooyadeedii ay ku sugan tahay Kuuriya. Maalintii xigtay, Kiiji iyo kooxdiisii waxaa dhibay qaar ka mida burcad kale oo ka tiro badan, laakiinse intaysan burcadda waaweynba tallaabo kale u geysan kooxdani, Aryan ayaa miis ku turtay, taasoo u shaashay inay ku dhacaan dhulka. Kuuji iyo kooxdiisii ayaana fursad u helay, waxayna bilaabeen inay halkii ku garaacaan kooxda. Kooxdii markii nabaro badan loo geystay, fiidka ayaa waxay bilaabeen inay iskaga caweeyaan meel baar ah. Kuujuuna aad buu cabitaanku u cabay, waxa uuna hadda noqday mid sakhraansan. Halka dhinaca kalena kooxdii burcadda markii la dilay waxay soo kaxayseen kooxdoodii kale si ay uga aargoostaan. Kuuji iyo kooxdiisii dhammaantoodii waa ay sakhraansanaayeen, ma jirto wax tallaabaha oo ay samayn karaan. Isla mar ahaanta Aryan ayaa si geesinimo leh u kacday oo keligeed wajahday. Waxaan ogaanaynaa inay ka khatarsan tahay dhammaan gaangiskan kale. Iyadu waxay ahayd hal dumar ah oo la dagaalantay kooxo badan oo rag ah. Kiijo waa mid sakhraansan, dhammaan sheekadaasi saaxiibkiisa ayaa u sheegay, laakiinse waxaasoo dhan ma uusan rumaysan. Xubnaha burcadda markii laga adkaaday waxay u tageen talyahoodii ka sareeya oo u sheegeen in maanta ay gabari sidaani u soo gashay. Burcadiina waxa uu tusay sawirka gabadhaas, isla markiiba waa uu ogaaday inay tahay bartilmaameedkoodii koowaad. Maalintii xigtay, Kuuji iyo kooxdiisii ayaa waxaa lagu casumay xarunta xifaaltanka qaybta burcadda. Markay meesha yimaadeen, Kuuji iyo kooxdiisii waxay noqdeen kuwo tabar daran. Tani ayaa waxay ka caraysiisay Kuuji, waxa uuna bilaabay inuu kooxdan uu keligii waajaho, laakiinse farsamo ahaan waa laga sareeyey. Aryan ayaana waxay bilowday inay gacan siiso, waxayna soo qabatay looska. Kuuji oo ninka weerari raba looska ayay isha kaga dhufatay. Ninkii halka ayuu ku wareeray. Kuujina waxaa fursad u helay inuu ninkaasi ka adkaado. Aad bay dhammaantoodii oo la yaabeen. Kuuji waxaa hareeyey dhammaan burcadii kale oo ay bilaabeen inay feeraan, inkaas oo ay ka tiro badnaayeen, balse Kuuji waxauu ku dadaalayay waajibaadkiisa in dadkani ka adkaado. Markaasi Aryan ayaa Kuuji gadaal soo maraysay. Iyadu waxay hadda u diyaargarowday inay kooxdani iska dhiciso. Isna aad buu oola yaabanaa sida heerka sareysa oo gabadhani u dagaalamayso. Ilbiriqsiyaba kuma qaadan, dhammaan raggii waxaan aragnaa inayba jiifaan dhulka. Kuuji meesha ayuu ku barafoobay, waxa uuna ogaaday in gabadhani aysan Ahayn gabar caadi ah. Wax yar kadib Guushi Kuuji iyo kooxdiisii waxay bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan gurigooda. Kuuji waxa uu ahaa mid aad uga baqaya Aryan tan ayay iska cabeeyeen, laakiinse ilaa haddeer waa kuwa aan isku fahmeen habkooda luuqadda. Laakiinse waxaan ogaanaynaa in midba midka kale uu aad ugu faraxsan yahay la joogistiisa. Subaxdii markii la gaarayna, dhammaan kooxdii si wadajir ah ayay bilaabeen inay u wada quraacdaan. Subaxdaasi Kuuji iyo shaqaalihiisii waxay aadeen xarunta, waxayna arkeen madaxa burcadda xifaaltan ka sarreysa, kuwaasoo u jooga inay qirtaan guuldaradooda. Hogaamiyihii ugu weyna aad buu Kuuji oo la dhacay, waxaana la bilaabay in ninkani la dalacsiiyo maadaama uu ka mid ahaa burcadda darajada hooseysa. Hadda waxaa laga dhigay gacanta midig ee kooxda. Dhanka kale ee magaalada Hong Kong, xubnihii burcadda ayaa weli waxay rabaan inay ka argoostaan Arion, waxaana loo diray gacan ku-dhiiglayaal aad u xirfad sarreysa si gabadhaasi loogu soo dilo Kuuriya. Dhinaca kale, Kuuriya gudaheedii, qolyihii burcadda ayaa waxay yimaadeen halkii ay joogtay Aryan, waxayna bilaabeen inay dhafoor ka toogtaan, laakiinse waa ay ka badbaaday. Kiiju iyo sidoo kale gabadhii waa ay soo dabagaleen, waxayna ogaadeen in Aryan hadda ay noqotay bartilmaameedka dhabta ah. Burcaddan Hong Kong laga soo diray waa gaangiistayaal khatara. Inantii ayaana halkii lagu dhaawacay oo ay ka badbaadeen. Markaasi gurigii ayay yimaadeen, waxay ku fikri lahaayeen sida iskaga ilaalin lahaayeen gacan ku-dhiiglayaashaasi. Nasiib darase, isla markiiba waxay ogaadeen in gacan ku-dhiiglayaashii ay soo ogaadeen halka ay degan yihiin. Baabuurkoodii ayaa dibadda joogay. Aryan iyo kooxdiisii, xitaa inantii turjumaankayd, waxay bilaabeen inay ku baxsadaan baabuurkooda. Kuji iyo sidoo kale dhallinyaradii waxaa baxsanayay qolyaha burcadda ah ilaa markii dambe ay ka baxsadeen, waxayna soo gaareen meel tuulaha oo aad u yaara. Tuuladaasi ayaa magangelisay, waxayna garanayaan Kuji, waxaana la bilaabay in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, iyagoo markaasi Aryan iyo Kuji loo maleeyey laba qof oo isqaba, waxaana labadoodii la jejiyey guri iyaga u khaas ah. Halka dhinaca kale Hong Kong, aabbaha gabadhani Aryan oo meel ammaan ah jooga, isla markiiba waxaa kulan la yeeshay xubnaha burcadda. Odaygiina meeshii oo joogay oo dhammi ayaa lagu qarxiyey, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah. Aryanna waxay go'aansatay inay u tagto aabbaheed. Waxay aragtay gacan ku dhiiglayaasha oo ay bilowday inay daba gasho. Isla markiiba way istaageen, waxayna bilowday in hubkoodii afka badnaa ay ku tuurto. Gabadhii ayaa iska badbaadisay, labadii kale halkii ayay ku dishay. Labadii haweenkahayd ayaa labadoodii waxay bilaabeen inay ku dagaalamaan meel caws ah. Waxaana ogaanaynaa in halkan heerka awoodda labadan dumarka ay tahay mid isku awood ah, ilaa markii dambe Aryan laga tuuray seefti, iyana waxay bilowday inay cawska isku dhex qariso, halka gabadhii burcadayna ay bilowday inay tooreyda la dhacdhacdo cawska. Aryanna waa ay ku guulaysatay, waxayna halkii ku dhaawacday gabadhii burcadda ahayd. Dagaalkaasi kadib, Aryan ugu dambeyntii waxay ogaatay halka hooyadeedii ay ku sugan tahay. Goobtii ayay timaaday si ay ula kulanto. Isla markii ay meesha timaadayna, waxay ogaatay inay heshay qoys kale oo hor leh. Waxay ogaatay in maamadii ay samaysatay qoys cusub oo ay hadda ku nooshahay nolol farxad leh. Sidaa darteed, iyadoo aan hooyadeedii la xiriirin oo ilmeynaysa ayay meesha iskaga soo tagtay, waxayna go'aansatay inay hadda Kuuriya iskaga tagto oo ay macasalaamaysay Kuji. Waxayna timaaday magaalada asalka ahayd ee Hong Kong, waxayna halkaasi ku aragtay aabbaheedii oo ku jira xaalad halis ah. Qaraxa awgii waxaa soo gaaray dhaawacaad u daran. Markii ugu dambeysay ayuu gabadhiisii la kulmay, halkii ayuuna ku dhintay. Maalinnimadii xigayna, Kuji ayaa si lama filaana waxa uu uga soo muuqday Hong Kong, isagoo halkan u yimaaday inuu taageero buuxa uu siiyo saaxiibtiisii Arya. Iyana aad bay ugu faraxday, waxayna bilowday inay si dhiiran ay u soo dhoweyso Aryan. Hadda hadafkeedii ugu weyn waa inay ka argoosato dambiilihii horay u dilay aabbaheed. Waxayna booqatay goobta uu mas-uulkaasi imaanayo, waana xaflad aroos oo aad u weyn. Waxay iska soo dhigtay dadka wax madadaalinaya, islamarkiiba seeftii ayay galka kala baxday. Dhammaan burcaddii xafladda jooga ayaa iyana waxay bilaabeen inay inantani ay soo hareereeyaan. Sidoo kale Kuuj iyo kooxdiisii ayaa goobta yimaadeen si ay uga kala fududeeyaan burcadda intoodii kale. Iyadii waxay ku guulaysatay in dhowr burcada ay meesha ku disho, laakiinse madaxii ugu sareeyey meesha ayuu ka baxsaday. Si kastabaatee, muddo kadib waxay soo dhacday qaybta tunnelka mugdiya, waana goobta rasmiga ee ay degan yihiin qolyahani burcadda ah. Halkaas ilaalo aad u tiro badan ayaa joogay, laakiinse si fudud ayaan aragnaa inay uga adkaanayso dhammaan ilaalada kale. Aakhirkii waxay timaaday dhismihii ugu sareeyey oo uu joogay burcadka. Halkaas iyadu laba seef ayay wadatay oo ay rabtay inay maanta aabbaheedii u aargudo, laakiinse madaxaas biskoolad ayuu watay oo uu halkii gabadhii ku dhaawacay. Nasiib daras, Ari xabadii lugta ayay kaga dhacday. Kiijo ayaa qaybta dambe kaga yimaaday si uu u mashquuliyo, laakiinse Kiijo isna xabad ayaa garabka lagaga dhuftay, taasoo keentay inuu ka dhaco dhismaha. Aryan aad bay uga murugootay, fursadaas ayay ka faa'iidaysatay. Intuu mashquulsanaa ayay xabadda u gambisay oo ay bilowday inay seefteedii ku dhufato.
Jirkiisi ayay laba qaybood u kala jartay, waxa uuna ka dhacay dhismaha. Kadib guushaasi kadib, Aryan waxay bilowday inay raadiso jaceylkeedii Kuji. Nasiib wanaagsi waxay aragtay inuu badbaaday oo uu ku dhacay baabuurka qashinka. Goobta ugu dambeysa waxaan aragnaa in dhammaan burcadii iyo dhallinyaradii kaleba ay si rasmiya hadda madaxa cusub ay u noqotay Aryan, waxayna bedeshay booska aabaheedii. Waxaan aragnaa Kiiji oo u socda garoonka diyaaradaha si uu uga tago Hong Kong. Si kastaba haatee, wakiilkii khaaska ayaa Aryan u sheegay in jeceylkeedii Kuji uu maanta duuli rabo. Waxay bilowday in ciidamadeedii ay soo kaxaysato si looga hor istaago inuu duulimaadka uu sameeyo. Isagii halkii ayaa lagu qaqabtay, waxa uuna u maleeyey in la dilayo, laakiinse waxaa lagu soo dhoweynayay dareen farxadeed. Aryaanna hadda waay aqbashay guurka Kuji. Lamaanahani cusub ayaa hadda waxay noqdeen madaxda ugu sareysa ee burcadda Hong Kong. Kuwii magaca filimka dhammaadka, waanu ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga. Insha Allah aan ku arka muuqaalkan ka Ilaah idankii. Mahadsan.